Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan cayaaraha maanta la ciyaarayo, Talyaaniga oo soo laabanayo, weliba maanta ayaa la wada ciyaaraya. Ingiriiska ciyaarta ugu weyn ayaa jiri doonta maanta, Chelsea vs Manchester City. Waar Arsenal waa laga yaaba yahay, ciddu ayaantan waa kacsiin, laakiin waxaa yaab leh ee Arsenal waaba soo dhawaanayaanbe. Ha, Arsenal waa soo sigteen ciddii aad ku ogeedeen kaalin 15aad, maanta meel fiican bay joogaan. Weli sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar kala iibsigu ciyaartooga. Maxamed Saalax waa Real, Pogba Man United waa fasaxayaan, sidoo kale Haaland waxuu yahay ninka ay doonayaan Red Devils. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay maanta kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartooga. Asxaabta idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu hore ugu jira share-ta noogu cimaamadi karayaan, noogu cimaamadi kartaan, idinkaana cimaamada nagu tuuri kara, moogtahay. Asxaabta hore ugu jiro channelka yaa si waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay Kamal Daariga oo idiin soo gaaro. Bal waa yahay, maanta ciyaarihii xalay waa ka Arsenal baa cimaamadatay runtii, waxayna ku adkaatay 4 gool iyo 0. The Gunners back. Runtii Tierney baan anu aad kaga yaaba, moogtahay. Ninkaas Tierney cimaamad ku tuur waaye. Tierney Arsenal waa ku heshay, maogta. Tierney caadi maahane. Robertson weydii, wuxuu ku leeyahay Tierney iyo aniga maalin kasta Scottishka wadankeena aad baan lagu doodaa, Tierney baa fiican. Maya, waxa fiican Robertson baa la yidhahda. Ninku nin caadi u malaysaa Tierney, cimaamadiisa lama haysan kara Tierneyo. Isagaa goolka hore xali bilaabay. Saka labay, Arsaka Bukaya, Arbukaya wax kala waaye. Arsenal ilmahaas lee wada mooyaane, Arsenal dadka wax matarayaan. Sidoo kale Lacazette baa xalay goolka saddexaad dhaliyay, isla isagaba afareeyay ka afaraad, laakiin Tierney baa ka caawiyo. Tierney lugaha maa loogu jiraahe, yaa assistancegiisu inaba caadi ma ahano, yaa lugaha maa ka goynahe Tierneyo. Waxa uu Arsenal xay ku badiyeen 4 gool iyo 0. The Gunner hadda waxay joogaan booska 11aad ee ciyaaraha Premier League, waxaanay leeyihiin 23 dhibcood bay leeyihiin. Riyaa Arsenal u fiirsa hadda, yaa kan kaalinta lixaad sideedaad ku jiro Man City 26 bay leedahay, inkastoo City laba ciyaar u baaqataa, mid kamidna ay caawa ciyaarayaan. Southampton oo sagaalaad ku jirta iyana waxay leedahay 26 dhibcood. West Ham oo 10aad ku jirta waxay leedahay 26 dhibcood bay leedahay. Marka Arsenal 11aad bay ku jirtaa. Marka Arsenal yaa waxaad arki doontaa maalmaha soo aada Arsenal isgedinaysaad arki doontiin oo isgediyeen dadkoodu. Maalmo hor waxay lahay ilaahu Serbia hana tusi marada yanu naga dhicin bay lahaayeen, laakiin waxaad arki doontaa maalmaha soo aada Arsenal dhahaysa ee horyaalka meel ma naga jirabe ar afartiina sare waa horta waa hubnaaba inay dhihi doonaan maalin dhaweydba maalmaha soo socdaba. Marka xalay Arsenal way guuleysteen runtii. Caawana waxaa la filaya inay dhacaan ciyaaro waaweyn oo kubadda cagta England. Waxaa jiri doona ciyaarta ugu adag Chelsea iyo Manchester City, waxayna ciyaarta soo geli doontaa saacaddu marka ay tahay yaa 7da fiidnimo iyo barka. Garoonka Blue baa lagu ciyaaraya, Stamford Bridge baa lagu ciyaaraya. Ogow, City caawa shan ciyaartoy bay waayi doontaa, halka Ziyech uu caawa usoo laabanayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan bay baryaha u baahnayd Blueyo, kulankiisa ugu horey buu kooxda u ciyaari doonaa tan iyo December dhaawacii soo gaaray. Haddaba ogow still, laakiin waxaa la saadaalinaya City, inkastoo ciyaartoy badan ka maqan yihiin, waxaa la saadaalinaya inay ugu badin karayaan maanta oo ay laba gool kuwan u diri karaan, balse wax kasta waa macquul, inay Blue badisana waa suurtagal weyn. City waxay badisa, yacni City waa ay badinaysa 100% dhammaan toddobadii ciyaarood ee Ferran Torres uu goolka soo gaarayay ama gool dhalinayay. Ninkan oo gool dhaliya waxa weeyaan waa badinayeysay kooxda kubadda cagta ee Man City. Ogowna Manchester City ayaa laga badiyay 26 ciyaarood Premier League oo ay Chelsea ka hor timaadeen. In badan City waxay guuldarada ugu badan kasoo gaartay Premier League kooxdanu Chelsea. Midda kale ogow, City ayaa hadda waxaa laga badin karayaa saddex ciyaar isku xiga ayaa Premier League guuldare kaga soo gaari karta garoonka Chelsea markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii 2009-kii. Midda kale ogow, Chelsea kaliya hal ciyaar bay badisay dhammaan shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay Premier League, laakiin Giroud ayaa aad u khatar badan. Markii Chelsea Giroud ay kusoo bilaabaan ciyaartu, ninka gool buu dhaliyaa. Giroud ayaa dhaliyay 11 gool 14kii ciyaar Premier League lagu soo bilaabay sanada 2020 ee dhamaaday, laakiin Timo Werner ayaan weli wax gool dhalin 11 ciyaarood oo wiilka gool la'aan ba hayso, abaar buu dhexda ugu jiraa. Yaa midda kalena ogow, City qudheedu waa unbeaten 10 ciyaarood oo lasoo dhaafay tartamadoo dhan, toddoba ciyaarood bay badiyeen, waxaanay bareejo galeen saddex jeer. Ogowna sidoo kale Sergio Aguero ayaa 10 gool ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea sagaalkii ciyaarood ee lasoo dhaafay kooxdan uu ka hor yimaaday, inkastoo hadda 10 ciyaarood uu isaguna gool la'aan yahay Premier League oo baryahan dhaawacba isagu dilooday. Marka waa kaa ciyaarta ugu weyn caawa Ingiriiska runtii. Yurub inteeda kalena waa laga ciyaari doonaa. Spain, Barcelona baa ciyaari doonta, kooxda Huesca bay la ciyaari doonta saacaddu markay caawa tahay 11-ka habeenimo. Lionel Messi waa diyaar oo caawa ciyaartan wuu ciyaarayaa runtii, oo Madrid buu sheegay, halka Atletico Madrid.
Iyo Deportivo Alaves inuu ciyaari doonaan 6da maqribnimo iyo Rubi. Balse xalay Real Madrid baa ku adkaatay goolal gaaraya 2 gool iyo 0, iyadoo labada gool kaga badisay kooxda Celta Vigo. Ka hore waxaa caawiyay Asensio, waxaa dhaliyay Vasquez. Ka labaad waxaa caawiyay, maxaa la yirahday, ninka la yirahdo Vasquez, waxaana dhaliyay Asensio. Runtii laba gool bay xalay ku badiyeen. Real baan hadda hoggaan ku haysa ciyaaraha La Liga, waxaana ay ku hogaaminayaan, waxay ku hogaaminayaan hal dhibcood. Real 36 dhibcood, Atletico 35 dhibcood, inkastoo Atletico ay caawa ciyaarayaan. Marka Barcana waa kaan aragno caawa 11-ka habeenimo Huesca bay gurigooda kula soo ciyaarayaan. Taas waa taa. Talyaanigu saqudhiisu maanta ciyaaro ugu badan baa dhacaya. Inter iyo Crotone waa 8da, waa 2da duhurnimo iyo barka maanta bay ciyaarayaan, halka sidoo kale Napolitanku ay ciyaarayaan 5ta galabnimo, waxayna la ciyaarayaan Cagliari. Lazio Genoa waa 5ta galabnimo iyana qudhoodu. Roma iyo Sampdoria waa 5ta galabnimo. Runtii Benevento iyo AC Milan ayaa 8da habeenimo caawa ciyaarayo. Inzaghi wuxuu leeyahay aad baan u jecelahay, uu leeyahay, markaan kooxdeedii hore AC Milan aan yacni ka hor imaanaya xataa, yacni isagu AC Milan waa kooxdiisii hore, ma ogtahay, usoo ciyaari jiray. Marka wuxuu leeyahay kulankii hore Benevento AC Milan, Benevento waa laga badiyo, Milan baa adkaatay. Caawana marka Milan waxay ka hor imaanayaan tababarahoodii hore iyo ciyaartoogoodii hore Bibi Inzaghi bay ka hor imaanayaan. Runtii Inzaghi wuu ka helaa markuu kooxdiisii hore Milan ka hor imaanayo. Ma aha inuu ku adkeyntiisa le ma ahan, laakiin waa koox aad isaga jecel yahaba. Juventus iyo Udine waxay inuu ciyaarayaan caawa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Rudi Mano Juve Udinese bay la ciyaarayaan. Marka Milan ay waa kan waan ku aragnaa runtii iyaga baa weli hogaaminaya. 2020 Milan wuxuu ku ahaa sanad qurux badan buu ku ahaa. Aan aragno 2021 waxaad ku bilowdo. Waliba ogow January, February, Marso, April, 4 bilood oo soo aadad Milan ay ka baxsato, malaha horyaalka ugu horreeyay 10 sanaad ku guuleysan kartaa. Juventus 10 dhibcood bayba ka dambeeyaan AC Milan. Inter baase Milan hayso, iyaguna galabta waqti hore 2da duurnimo barka ciyaarayo, hal dhibcood bay Milan ka dambeeyaan Inter. Marka Serie A sanadkan ciidamadiisa la haysa karino, intaana waa inta. Bal xali maxaa laga yiri ciyaaraha intaan wararkii aadina? Ogow Arsenal ayaa saddex ciyaarood badinaysa hadda saddexdii ciyaarood ugu dambeeyay. Weliba Arsenal saddexdaas kulan ee lasoo dhaafay guuleysanayso sideed gool bay dhaliyeen. Weliba ogow Arsenal ciyaaro isku xiga ayay hadda shabaqood ilaashanayaano. The Gunners back. Runtii ciddii way soo laabteen. Runtii dadku mucaaradu Arsenal markaad ka jeesteen inaad tirahdeen yaa qay qolyahan Arsenal iga iska maskiinay naga dhaaf baad tirahdeen, maku adkeyn inaad tirahdeen. Bare markaad gambar ka wada qaadateen ciddii tartiibkooda isaga badinayn, yaa ha ku adkeenin walaalayaal, cidda ayaga iska maskiinay faraha ka qaada. Arsenal baana hadda saddex ciyaarood yaa badinayso xiriir ah, yaa markii ugu horeysay xilli ciyaareedka kan. Marka Arsenal waa la yaqaanaa, maalmuhu u kacaa matoorku, maalmuna waa ka damaayo. Hadda markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan xataa waa markii ugu horeysay saddex ciyaar ay badinayaan yaa xiriira. Midda kale ogow Arsenal saddexdan ciyaarood waxay badinayaan 8 maalmood gudaheedu bay badinayaano. Midda kale waxaad ogaataa Arsenal waxay dhalisay saddexdii ciyaar, Arsenal waxay dhalisay sideedii ciyaar 8dii maalmood ugu dambeeyay Arsenal waxay dhalisay gool ka badan intay dhaliyeen 11 isbuuc oo lasoo dhaafay. Marka sideedda maalmood Arsenal 8 maalmood cumadan bay u tahay. Midda kale Tierney markaan anigu ammaanayay waxaan ogahay Tierney siduu wax kale u yahay. Tierney waxaa lagu leeyahay waa ninka fursadaha ugu badan gool Premier League abuuray, waana 15 fursadood oo Premier League ayuu abuurayo tan iyo bilowgii December, taas oo ka dhigan inuu yahay difaaca fursadaha ugu badan abuuray tan iyo December bilowgeedii. Marka ninkan in cimaamadiisa la haysan karo inaba ma aha. Midda kale gool haya Leno qudhiisu waa isragaynayaayo, shan jeer buu shabiqiisa ilaashay xilli ciyaareedka kan, halka Martinez isna sidaas sameeyay goolhayi ka tagay. Kulmada banaanku labada dhinacba yaa min shan jeer bay shabaqooda ilaashanayeen. Labadan goolhayo waa labadii goolhayo isku haystay Arsenal, kan baa la fasaxay, kan baana la reebtay oo Leno ah. Midda kale ogow Real Madrid xaggeedu aadnana labada nin Vasquez iyo Asensio xalay gool bay iska caawiyeen runtii oo Asensio baana dhaliyay xalay goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan. Real waxay u baahan tahay Asensio wax badan inay ka hesho. Maalmood xataa waxaa la Real inay Asensio ka fasaxda baa laga yaabaa, maxaa yeelay Asensio wixii laga filayay ma hayo. Yaa wax badan baa laga filaya, laakiin weli isagu sidaa ma ahan. Goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedku iminku dhalinaya. Ogowna Real Madrid waxaa lagu leeyahay canugan Faransiiska markuu u cayaarayo safkood ugu soo bilowdo Real ma laga badin karo. Real ogow waxay cayaartay 30 ciyaarood oo La Liga ah oo uu cayaarayo Ferland Mendy safkood ugu soo bilowday. Dhammaan 30-ka ciyaarood Mendy safkood ku soo bilowday lagu leeyahay Real marna lagama badin. Waryaa cunuga Faransiiska waa shaqaysanayaaye, yaa cunug waa ii gambanaaye, canugan waa shaqaysanaya, ka war shaquu diyaar u yahay. Armaxa Marcelo loo waay baan is leeyahay. Waryaa cunuga cumadiisa la haysan karine. Sidaan waa fahmay Faransiiska inuu ka fiican yahay madaxdaashka Brazil, inkastoo ninkaas madaxdaashku nin khatar badan soo ahaa waqtigiisana kusoo raaxaystay, laakiin waa waayeelooba ayaantan. Waxaa lagu leeyahay 30 ciyaarood La Liga ninkaas safkood kusoo bilowday Real marna lagama badin. Intaas waa wixii laga bartay ciyaaraha caawa la ciyaaraya iyo kuwii la ciyaaray. Bal markana wararkii.
Wararka waxaa ugu weyn runtii Pochettino wuxuu si rasmi u noqday tababarihii kooxda kubadda cagta Paris Germany. Waataan xali lahaa ninkii Paris buu ka degay. Haddaad maqashaan ninkii waa babishiyoobay habeensan baan idiri, haddana waa sidiiyo. Runtii January 2001-gii Pochettino wuxuu isagoo ciyaaryahan ku biiray kooxda Paris Germany, 2021-na, 20 sano kadibna wuxuu isagoo tababar ku laabtay halkaa. Runtii waa fantastic weyn weeyaan. Runtii yaa Pocho ayaa tababar looga dhigay kooxda ka. Runtii wuxuu suuq ka doonaya ninkii gaabnaayay Messi iyo ciyaartooy badan buu ka doonayaa. Biish wuxuu rabaa inuu ka dhigo kuwa Championska ku guuleysta buu doonaya, Champions League ay gacanta ku dhigaan. Runtii marka 2001-gii isagoo ciyaartooy la soo wareegeen, 20 sano kadibna isagoo tababare ay shalay soo bandhigeen, waa taariikh weyn. Midda kale, Arteta wuxuu leeyahay, yaa ma ujeedaan buu leeyahay inaad saddex ciyaarood oo yacni xiriir aad badiso xilligan mataqaana adag ee Boxing Dayga yaa Christmaska waxay shuqulgaalka u yaqaanaan, yaa wax caadi ma ahan, wax easy ma ahan. Midda kale, ujeedaan buu leeyahay horyaalka dhan laguu sheegayay kala horeyntiisa se isku badashay mujeedaa uu ku leeyahay, yacni meel fiican baan nimaaday, 11aad baan nimaanay buu leeyahay. Yaa waad arkaysaan buu leeyahay sida ay kooxda u ciyaarayso. Marka wuxuu leeyahay yaa Arsenal way soo laabatay buu leeyahay tababaruhu. Midda kale, Real Madrid waxaa la sheegay, sida Sky Sports soo warinayso, Real waxaa la sheegay in xagaaga soo socda ay isu diyaarinayso la wareegidda Maxamed Salah. Waxa uu ciyaari doonaa baa leeyahay Liverpool bilaha soo aadan buu u ciyaarayaa, laakiin horyaalka meeshuu ku dhamaado Maxamed Salah waxaa doonaysa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida Sky Sports ay soo warinayso. Maxamed Salah maalin Liverpool uu ka carooday markii kabtanimada ay farta ka saareen ninka la yiraahdo Arnold ciyaarta Champions League ay la ciyaarayeen kooxda Maitland. Sababtan waxay ahayd buri Klopp in ninkii kusoo horreeyay kooxdan kabtanimada laga dhigay Maxamed Salah aad buu uga carooday mida taha, maadaama kabtanadii koowaad ay maqnaayeen in isagu uu lahaa kabtan in laga dhigay, yacni maadaama ninka ugu muhiimsan uu meeshu yahay oo Ronaldo ka yahay Messi, uu Messi ka yahay meesha. Marka waxay wararku leeyihiin xilli ciyaareedka soo aadan Real ayaa doonaysa in Salah ay gacanta ku dhigto, waliba xilli ciyaareedka meesha ku dhamaado ay Madrid doonaysa suuqa soo aadan ee weyn in ninka ku qaadato bay doonayaan. Midda kale, waxaa ciyaaruhuna maanta ka mid ah Rangers xalay dabaaldeg weyn bay ku dhufatay Scottishka kadib markii ay Rangers garaacday kooxda aadka u xifaaloodaan ee Celtic. Runtii kooxda Steven Gerrard Rangers baana ka badisay kooxda kubadda cagta ee Celtic. Runtii jamaahiirtu ayaana aad u dabaaldegay. Steven Gerrard weli wuxuu leeyahay horyaalku weli maan ku guuleysan buu leeyahay, xilli kooxdiisa 19 dhibcood oo nadiif ay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Celtic. Marka Rangers oo uu Gerrard wato sanadkan, wale Gerrard wuxuu ku guuleysanayaa horyaal 19 dhibcood buuna ka sareeyaa kooxda kusoo xigta ee Celtic runtiyo. Marka Rangers dabaaldeg bay ku dhufteen oo weyn wadankii ee Scottishka. Marka runtii Steven Gerrard waalid wuxuu yiri, mataqaanaa yaa kufidii aan kufay habeenkii Chelsea ee baa kubadda iga dafay, waxaan ku iloobi karaa buu leeyahay inaan Rangers horyaalka u qaado. Walle booska ninka la yidhaahdo Klopp ninkan baa usoo socda hadduu ka yara baxo meesha taa. Manchester United waxaa la sheegay inay iibin doonto ciyaartooyga Paul Pogba xilli ciyaareedka soo aadan. Marka xilli ciyaareedkan uu dhamaado Pogba way iibinayaan, kadib markii Mino Raiola uu hore u sheegay in waayaha Pogba uu soo dhamaaday. Man United waxay go'aan gaartay in ninka kan sidiisaba ay isdhaafsiiyaan, waxaanay warar ka soo baxay Ingiriisku sheegayaan oo ay Mirror soo warinayso in Man United ay aqbashay Pogba inay u fasaxaan kooxda cajuusa, waana xilli ciyaareedkan markuu dhamaado. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado kadib waxay doonayaan Man United inay u gacan geliyaan ninka kan, suuqa ay saaraan, Juventus ay iska siiyaan, maadaama wakiilkiis uu yahay wakiil aan la shaqaysan karin. Marka runtii Man United waxay ogolaatay baa leeyahay Pogba inay xilli ciyaareedka markuu dhamaado ay iibiyaan baa leeyahay. Midda kalena Ole Gunnar Solskjaer ayaa aaminsan markaan Man United inay ku ka markaan in Man United ay ka gudbi doonto semifinalka. Man United ayaa ku dhibaataysan semifinalka oo umaba gudubto finalka. Xagaagii lasoo dhaafina isla semifinalkan oo kale Man City baa ku reebtay. Yaa weliba Man United way ku habaaran tahay wareegga semifinalka inay ka gudubto. Waxay ka gudbi waayeen semifinalka Europa League, kii FA Cup-ka iyo kii Carabao Cup-ka ay ka gudbi waayeen. Wuxuu leeyahay ugu dambeyntii maradan cisho doonaayo in kaarta naga haysta semifinalku waanu ka gudbi doonaa buu leeyahay. Arbacadu waxay la ciyaarayaan kooxda City oo ay la ciyaarayaan Carabao Cup semifinalkiisa. Xagagii hore markay labadan ciyaareenna Liverpool Man United ayaa laga badiyo, City ayaa guuleysatay. Man United marka waxay doonaysaa uu tababaradu leeyahay markan waynanu marada ceshanaa oo aanu semifinalka ka gudubnaa, inkaar baanu ku qabnaa buu leeyahay. Waxaanay doonayaan Man United koobkii ugu horreeyay inay ku guuleystaan tan iyo 2007-dii markay finalka u gudbaan, markaas oo Ibrahimovic markuu la joogay yahay. Tan iyo 2007-dii kooxdan wax koobka waanu guuleysan, saddexdii san lasoo dhaafay zero koob ay baxayeen. Haddii laakiin Man United semifinalka haddana lagu garaaco oo la reebaa, waxay noqon doontaa in iska sii socon karto doonto inkaartooda Europa League ay sanadkii hore semifinal ku hareen, FA Cup-ka iyo Liga Cup-ka. Marka ciddu waxay leeyihiin ugu dambeyntii waa inaan marada ceshanaa bay leeyihiin. Waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah caawa goolka City waxaa geli doona goolhayaha Mareykanka ee lagu magacaabo Zack Steffen, maadaama goolhayahoodii koowaad ee Ederson uu maqan yahay ciyaartan oo COVID-19 uu yacni mataqaanaa yacni u karantiilan yahay. Saas daraaddeed goolhayuhu Mareykanka ayaa ciyaari doona markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan caawa kulanka ay.
Stamford Bridge. Mareykan baa garanaya runtii, kuwana waa Pulisic doonaan, kuwana waa Stephanayn doonaan runtii, waa ka caawa. Midda kale, Guardiola 50 jir buu noqonayaa bisha tan, waa ninka kusoo xamaashay yaraantiisa yaa caawana wuxuu wajahayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba Pep Guardiola da'da 50aad ayuu u buuxsamaysaa. Ogow, 10kii sana ugu dambeeyay Guardiola wax Champions League kumanu guuleysan, laakiin da'da afartameeyo Guardiola wuxuu haystay tartanka lagu magacaabo Champions League uu haystay, xataa laba Premier League buu ku guuleystay. 40 jirkiisii laba Champions League iyo Premier League waxba uu wax kaabu buu haystay yaa, laakiin balse 40kii wixii ka dambeeyey Guardiola waxaa soo mar 10 sano uu ku guuleysanayn cayaaraha Champions League. 10 sano oo Champions League la'aan baa u dhamaatay odaga, maadaama uu 50 noqonayo caawa aan iraahda bishan. Balse ogow, Frank Lampard jibaal weyn baa looga baahan yahay. Ogow, City tababaraheeda 14 koob ayuu haystay Guardiola markuu isku da ahaayeen, yacni da'da Frank Lampard markuu joogay ilaa inta Frank Lampard wuxuu ku jiraa da'da afartamiyadii uu ku jiraa. Xilligaas Guardiola wuxuu haystay mataqaanaa 14 koob ayuu haystay, halka Frank aan weli wax koob aanu haysan. Marka Frank wax badan buu u baahan yahay. Man Unitedna waxaa la sheegay in Haaland ay ka doorbidayaan ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin Jadon Sancho Man United way doonaysaa, laakiin wararka kale qaar ayaa maanta waxay sheegayaan in Man United ay ka doorbidayso ninka Norweyaanka ah, maxaa yeelay ninka kanu baryahan waa hooseeya mugtay. Jadon Haaland bay isha ku hayaan Red Devils. Marka xilli ciyaareedka soo aadan Man United waxay ka doorbidayaan ninka Jadon ah ninka Erling Haaland la yiraahdo. Man United waxay aad u aaminsan tahay inay ku saxsaneed go'aankii xagaaga hore isla macnaha u diideen in lacaga ceenkaas oo kale ku iibsadaan Jadon Sancho. Hadda maadaama ay ninka kanu ka shakiyeen qaab ciyaareedkiisa weerar, hadda waxay ka doorbidayaan baa lagu leeyahay Erling Haaland oo ninkii innaba aanu caadi ahayn dhalinta faraha badan. Marka waa kaayo Haaland bay u jeesteen baa leeyahay, Jadon way iska dhaafeen. Carvajal waxaa leeyahay ama Carvajal Dani shan kulan yacni ayuu jaalla qaatay u buuxsamayo, sa waxay ka dhigantay inuu seegi doono cayaarta Osasuna isbuuca dambe Madrid ay la ciyaari doonto. Shan jaale waa red card oo uu maqnaanayo ciyaartooygu. Marka ciyaar soo aadan Real uu ka maqnaanayaa baa leeyahay. Ciyaari waa naga intaa, asxaabtay, nabadgelyo.